Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Hadda way maqashaa, soo maaha?
Ha, waa ku maqlaa, adigana?
Si fiican waan kugu maqlaa.
Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Waa Deeq wey oo ka soo hadlaya Ingiriiska waay, London ka soo hadla.
Deeq, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Arrinta saluuga xil magacaabista ama jaga u dhiibista Soomaaliya, see u aragtaa adiga?
Waxyaalaha dowladda Soomaaliya dhibaateeyey, midaanba hadda aad joogto ha ugu horeyse, waxa weeye waa ninkaas oo lagu keenay ama qabiil lagu keenay ama lagu keenay saaxiib iyo isku xisbi iyo anuga garab dagaalay iyo fareen iyo ehel iyo gabadhaydu qabay ama gabadhiisaan qabay ama xigtaal adigu xiriir meelshu doonaa ka soo gale lagu keenay ee aan lagu keenin war jagadan. Hadda for example adiga Cagmadhiga waa weriyaata, weriyaa loo baahan yahay. Haddaan weri kugu qoro weriyihii meeshana loo baahan yahay qof mataqaana programka edit gareeya, ka shaqeeya, isku soo duwa, khibradiisa iyo aqoontiisa isticmaala, interviewga weygi waxu weydiin lahaa isticmaala, baa waxaa lagu keenhayaa ama in adeerkan ku sheegay ama waxaa lagu keenhayaa xisbigii, ama midda ugu daranba oo hadda Soomaaliya ka daran, ciidamadii iyo wasaaradihii dowladda ugu muhiimsanaa waxaa loo dhiibay dadaan aqoonteedii lahayn, dadaan kartideedii lahayn. Dad waxaa jira marka qaarkood anka bulshada anka ogoshayo wax isu keeni kara. Kuwa aan
See looga bixi karaa, Deeq, arrintaas? See looga arrintaas? Arrin cusub maaha, muddo dheeray jirta Soomaaliya. Ka soo qaad intii saddexdii dowladeed ee kumeel gaarka iyo saddexdan federaalka iminka waa 22 sano. Mar kasta waxa ay dadku saluugaan qaabka wax loo magacaabayo. See looga bixi karaa ay kula tahay?
Waxaa looga bixi karaa qofka mas-uulka ah oo leaderka ummadda u ahi ama wasaaradda. Qof kasta leaderka wuxuu ka bilowda qoyska, reerka, wasaaradda, xafiiska, meesha shirkadda ganacsigaad leedahay. Qofka mas-uulka ahi waa in wax ku qorto waryaha shaqadan qaban kara.
Waa sidaas.
Usan ku fiirin fareen iyo saaxiib iyo adeer iyo qabiil usan ku fiirin.
Waa sidaas.
Waana tan ugu ninka ugu dowladda ugu roon Soomaaliya hawlahaas wax ka qabata waxay ahayd oo wax weyna ka qabateen, mana fiicneen been laga sheege, dowladdii hadda tagtay ahayd oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo.
Waa gartay.
Tan hadda aad joogto, bal fiir wareerka ka jira hadda oo ugu daran waa dadka hadda adigu aad sheegtay oo nooc walbale lagu keenay, oo even fiir taliyaha nabad sugidda qaranka waxa loo qoray Maha Salaad, shaqada kuma fiicnayn micnaha.
Laakiin taas aragtida fiiri taa, laakiin madaxweynuhu waxa uu arki karaa hadduu qiimeeyo inuu qofkaasi jagada ka bixi karo. Adduunyadan markaan fiirino, dadka jagooyinka qabta laftooda lama dhaho qofkaas waxaasuu ahaan jiray iyo waxaa la fiirinayaa qofkani heerkuu arrintan gaarsiin karaa, siduu u wadi karaa, yuu la tashan karaa. Dabcan qof kastana waxaa la rabaa dad la shaqeeyaa inay jiraan. Arrintaas see u aragtaa, Deeq?
Horta waa runtaa, dadku qof kasta xisbu leeyahay, wadan kasta madax qabsata xisba dad xisbiyay leeyihiin, waa run, way jirtaa. Laakiin marka loo eegahayo lagu leeyahay adiga Cagmadhiga taliyaha booliiska lagaa dhigahayaa Soomaaliya, waa inaad number one ama booliiska ka shaqaynaysa oo si civil service ahaan adoo shicib ahaan ula shaqaynaysa, ama inaad ciidan ka timaado, background ciidan ka timaado, ama dhinac management iyo maamul ka timaado. Marka adoo intii midna aadan lahayn oo aad ulahayn maamulkiina ulahayn khibrad aad xafiiska booliiska iyo nooci doontaba ogala shaqaysa, even consultanty adu ahaad la taliyo u ahayd booliiska u ahaad aragtide, aan meel uu kaa soo galaba jirin, haddii lagugu tuuro booliis waa dumaysaa.
Maxaa marka ugu dambaystii, Deeq, looga bixi karaa arrimahaas oo dhan?
Looga bixi karaa wax aad aad iyo aad u fudud waaye. Ninka qofka fareenka ah ama saaxiibka ah ama ehelkaaga ah oo aad jagada Cagmadhigo u rabtid ama madaxweyne aad u rabtid jagada, waxaad siisaa jagada aad dhihi karto wuu ku muhiimsan tahay oo at least wuu wadi karaa, ama waayo aragnimoha ku wado ama khibrad kale ha ku wado, waa inuu sameeya. Laakiin yaan lagu wadin. Haddaad Universal TV haddaan hadda ku wada gurno ka war, haddaan weliga weriye ka shaqayn, xagee loo dhaqaaqaya?
Waa cillad bay noqon kartaa. Deeq, adaa u mahadsan tahay adigoo London jooga, barnaamijyadana si joogta uga qayb gala, ku mahad celinaya.
Waana mudan tahay aada iyo aad.
Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo qaabka xil magacaabista Soomaaliya ama jago u dhiibista oo saluug uu ka jiro.